Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan nala joogaa Sheekh Kenyaawi, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, oo maanta nala soo qayb galay meelaan ku aroosanayno oo nin walaalkeenna oo Cabdijabbaar Cabdikariim la dhaho arooskiisa. Haddana aan kusoo dhaweeya sheekha. Sheekhana falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel walba aad joogtaan, aad baan runta idiin salaamaya. Waxaa halkan maanta isugu yimid waa dhalinyaro. Dhalinyaro ayaa aroosaysay, dhalinyaro kale aroosaysay, dhalinyarona way ka soo qayb galeen. Runtii khayr badan baa ka dhacay halkan. Walaalkeena Cabduljabbaar iyo walaasheena Khadiijo ayaa halkan maanta laysugu keenay. Runtii Ilaaha laysuguna xalaaleeyey maanta reer aad u qurux badan. Marka halkan khayr badan baa ka dhacay runtii. Reer baa lagu yagleelay oo lagu maaragtay aasaasay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa reerka maanta halkan lagu aasaasay inuu ka yeelo reer dadkii isku waara, ubad fiican oo saalixiina kala helaa, fitanta Ilaahay inuu ka wareejiyo. Runtii fitan badan baa reeraheena ku dhex jirta halkan. Marka waxaan iska jeclaystay in markaan arkay qaabkii quruxda badnayd ee ay u dhacday runtii xafladdan, ayaan waxaan jeclaystay in aan dhallinyarada la wadaago tan oo kale inay iyaguna sameeyaan oo la iska daayo. Runtii halkan gabadha reerkeedii waxaa ii soo socda. Runtii waa arooskii labsadiisa. Marka waa ka walaalkeen Cabduljabaar. Marka qaabka maanta Cabduljabaar walaalkeen, Ilaahay ha u barakeeya reerkiisa, uu u aqalgalay. Gabadha reerkeedii iyo isaga reerkiisii oo dhan baa isu yimid halkan. Culimmadii, dadkii magaalada joogay, kulli waa la wada casuumay. Ma aha wax la qarinayo, ma aha. Marka reerkii baa laga doontay, reerkii baa siiyey si qurux badan, ducaa loogu daray. Waatan fankixuuhunna biidni ahlihinna. Gabadha ehelkeeda ama gabdhaha ehelkooda ka doontaa layidhi. Ilaa gabdhuhu waa ammaano. Reeraa soo korsaday, reeraa dhalay, reeraa soo korsaday, wax soo baray, soo diyaariyey. Marka gabar diyaarsan inaad Facebooka maaragtay dee ka soo download garaysatid, dhibaataday leedahay waana la ogyaho. Gabdhaha Facebooka laga soo download garay iyo social mediaha oo runtii dhallinyaradiina ay u badan yihiin, dhibaatada waad og tahay daa'iman ka dhacda. In yar kadibba waxaa waaye waxaad arkaysaa iyadoo laysfeerayo, gabadhiyo isha laga riday, sanka qalloocan, ilkihii ebera, goomanka ka kuukuusa, dhiigaysa. "Hallo Sheekh Kenya, ninbaa sidaa ii galay, ninbaa." Markaad weydiisid waxay ku leedahay shaarica layga guursaday. Markaana kuma dhacdo inay reerkeedii ku laabato. Reer u soo hiilinaya walaa weli u soo hiilinaya malaha. Iyadaa awooddii iyo haybaddii, cizigii iyo dee ay reerku lahayn iyadaa siibtay. Bahal xunoo eey ah oo arcarbeed ah oo suuqa miraafaya ayay waxeedii u dhiibatay. Sheekh aan sheekh ahayn oo shaydaan ahna igu meheri bay tiri. Sidaasaa marka gabadhii lagu qaatay. War aaway weligii Ilaahay kuu yeelay? Aaway gabaryahay weligii? Toddoba weli baa Ilaahay ku siiyey: aabbaha, awowga, adeerka, ilma adeerada, walaalka, waxaasoo dhanaa weligaaga ah. Dadkii maanta ku difaaci lahaa, dadkii ku ilaalinayay, ku dhowrayey, dadka ee aad ka qaaday welinimadii iyo awooddii oo aad nin kala siisay, ciqaabteedana taa weeyaan. In badanna waad aragteen ciqaabtaa. War ka soo laabta. Ragga waxaan leeyahay, sida maanta walaalkeen Cabduljabaar uu maaragtay u galay, uu gabadha u guursaday. Ilaa gabar lama guursada, reerkeedaa la guursadaa, reerkeeda ayaa la guursadaa. Adiguba maadan doonteen in gabar aad 18 sano soo korinaysay maalin dambe un aad maqashid intaad suuqa u dirsatid, gabadhii waa xaasoo waa la aroosay, ama gabadhaadii uur bay leedahay. Oo waa maxay? Dee nin baab iska mehersado, wadaad kalena wuu meheriyey. Sideed noqon lahayd bay kula tahay? Walaashaa uma ogolid sidaa. Sidee wiilasha kale walaalahood aad sidaa ugu oggolaanaysaa oo aad gabdhahooda u xadaysaa? Waxaa waaye walaalayaal, hal la xaday ama hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraan ah nirig xalaala haba yaraatee ma dhasho. Marka hala iska ilaaliyo. Haddii la rabo gabar in la guursado, gabdhaha meel bay ammaano ku yihiin. Faadumo bintu Rasuulillahi sal slam markii la weydiiyey gabdhuhu waa halkee gurigooda, waxay tidhi: Gabdhaha uurka hooyadood ayay marka hore Ilaahay uu ku asturay. Markay ka soo baxdana gurigooda, guriga hooyadeed, dhabta hooyadeed, walaalahood dhex, walaalaheed ee dhexdooda ayay ku asturan tahay. Marka kalena kama bixi karto. Inay wax baratay soo adeegto waa gooni, laakiin marka keliya oo ay reerkeeda ka baxayso, waxay tegaysaa reerka ninkeeda, halkaasay ku asturnaanaysaa. Kadibna xabaashii ayay tegaysaa, Ilaah weyne ayay u tegaysaa. Waa imise guri ayay gabadhu leedahay? Marka eeg, waa uurka hooyadeeda ugu horraysa, waa guriga hooyadeed, guriga ninkeeda iyo xabaashii. Afartaa meeshay, afartaa meel bay leedahay. Gabdhaheenii maanta iyagoon la guursan xaggey joogaan? Xaggey joogaan gabdhaheenii? Gabadhaadan ayaan kula adaan kula hadlayaa, soo eegaya, xaggeed joogtaa adoon lagu guursanin? Xaggeed joogtaa maanta? Waa saxarihii Liibiyaad ku nooshahay, sii socotaa, baddii baad sii maraysaa, Orobaad joogtaa, guri kalaad joogtaa, soo maaha? Xataa hooyada oo magaalo kula degan waad ka tagtay, guri kalaad ku nooshahay adoo gabar ah. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Waxaas waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan gaalo. Gaalna waad og tahay meesha uu gelaya. Ha raacina dhaqankaa. Dhaqanka Islaamka dhaqan wanaagsan ah, dhaqanka Islaamka aad u wanaagsan. Gabdhahana ha laga daayo meelaha laga soo download garaysanaya. Gabar aad rabtid in ubad ay kuu dhasho, xaas kuu noqoto, guurkan waad ogsoontihiinoo adduun keliya maaha, ilaa aakhire ku daba socon. War gabar ilaa aakhire ku daba soconaysa, aad isku ilaalinaysid, ilmo kuu dhalaysa, aad la wadaagaysid noloshaadii, sidee ayaad suuqa uga keensanaysaa? Yah, war gabdhaha yaryar daa'iman waxaan soo qaataa tusaalahan. Gabdhaha yaryar haddaad u dirtid yaanyo iyo baradho iyo basal, haddaad suuq wax uga dirtid, markiiba adoonan dhihin suuqa aad, haddaadan dhihin yaanyo ii soo gad un aad dhahdid, intay oroday waxay aadaysaa suuqii. Yaa u sheegay suuqa in yaanyo lagu gadgado? Waxay ogsoon tahay yaanyada suuquun in lagu gado, basasha suuquun in lagu, kaaroodka iyo begelka suuquun in lagu gado ayay ogsoon tahay. Halkaasay ka doona. War adiga wiilkaagaan ragga ah, yaa maxaad u garan weyday gabadha aad guursanaysid, ilmahaada hooyadood, adigii shariikatulxayaadkaaga nolosha kula wadaagi lahayd, halka laga helo maxaad u garan weyday? Halkay joogto maxaad u garan weyday? Halkay ku dhowrsoon tahay, Ilaahay ku ilaaliyey, maxaad u garan weyday oo aad uga raadin weyday, u raaci weyday? Fankixuuhunna biidni ahlihinna, yaa ku guursada idinka ehelkooda ku guursada. Maxaad u garan weyday? Maxaad gabdhaha intaad gadaal maratid, maxaad suuqyada maxaa uga raadsanaysaa? Social media maxaad uga raadsanay? Dhib ma laha, waad iska baran kartaan social media, laakiin yaa guurkii dhammaystiri karaaya? Yaa gabadhii gacanta kaa gelin karaaya? Waa waalidkeed, waa gurigay ku soo korto, waa walaalaheed, waa weliyaalkeedii, waa ammaanada. War ammaanada waa dayacdeena, ilaaliya ammaanada. Ilaahay ka baqo, ammaanada ilaaliya, ammaanada ha la dhowro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aanan guursanin guur xalaala inuu Ilaahay siiyo oo ay reerahoodii ka guursadaan. Inta aanan guursanin guur ay isku ilaaliyaan oo ay reerahoodii ka doontaan Ilaahay ha siiyo. Inta kale maqanna Ilaahay ha isu soo ururiyo. Inta guursatay aan waxba dhalin, Ilaahay waxaan ka baryey in maaragtaayey ay Ilaahay uu siiyo ubad saalixa ayaan Ilaahay ka baryey. In badan baa kala tagtay, Allah isu soo ururiyo. Guurkan maanta aynu joogna, Cabduljabaar iyo Khadiija, Ilaahay waxaan uga baryey guur lagu liibaan Allaha ka dhigo. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr aan leenahay. Reerka reer sal ballaaran Allaha ka dhigo, reer ubad saalixiin badan ay yimaadaan Allaha ka dhigo, reer Islaamku ku soo hirto iyo dadka wanaagsan iyo ehelkoo dhan Allaha ka dhigo, reer isku xira ehelkoo dhan Allaha ka dhigo. Maanta waxaa isku xirmay runtii laba ehel ayaa isku xirmay. Waxaa isku xirmay Cabduljabaar reerkiisii iyo reerkii Khadiija ayaa isku xirmay. Maanta wuxuu yeeshay waalid kale oo cusub, wuxuu yeeshay walaalo cusub, hooyo cusub ayuu yeeshay. Gabadhuna sidoo kale waalid cusub bay yeelatay, walaalo cusub bay yeelatay. Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxaadna ogaataan oo halka aa ka dhadhaminaysaan in guurku uu yahay midnimo, in guurku wadajir uu yahay, guurku jacayl iyo mawaddo iyo raxme inuu yahay, guurka dadka inuu isu keeno ayaad garanaysaan. Marka Ilaahay reeraheena ha isu keeno, reeraheena Allah ha isu keeno. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo sheekheena fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Wacdiga yaruu noo soo jeediyey, Ilaahayna ducadiisa ha noo aqbalo. Haddana waxaan kelmad yar oo gaaban siinayaa caruuska. Soo dhowow, Cabdijabaar.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inkastoo aan zaaid u hadli karin, waxaan hadalkayga ama maxaan lahaa.
Hawsheedaba u dhiibay Sheekh Kenyaawi, Sheekh Ibraahim. Isigaana hadda kolley agteeda fadhiyo, wixii hadal uu sheegi lahaana isigaa qaatay. Hadda waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha isku barakeeyo qoyskaas cusub ee aan ka soo qayb galnay maanta, xalwadana ka cunnay. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasheena qiimaha leh. Mar dhow waxaan idinku xiri doonaa muxaadaraadka iyo duruusta uu noo jeedin doono Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.